Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kororso Aqoontaada oo guurahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka Kororso Aqoontaadana waxaan idinku hayaa qodobo aad u xiisa badan. Hase ahaatee, qodobka ugu horreeya waxaynu ku eegaynaa faa'iidooyinka khudraddu u leedahay dhinaca yaraynta miisaanka. Dhammaanteen waxaynu wada ognahay faa'iidooyinka ay inoo leedahay khudaarta noocyadeeda kala gedisani, waxaana ku jira khudaarta faytamiino iyo macdino kala duwan, kuwaas oo jidhka siiya firfircooni fara badan, iyadoo ay ku jiraan khudaarta qaarkood maadooyin hoos u dhigay miisaanka, gaar ahaanna duxda ka saaraya jidhka. Waxaa kale oo jira nooc ka mid a khudaarta oo laga helo xaddi fara badan oo caawiya sidii ay u gubayso duxda faraha badan. Waxaa kale oo jira khudaar hoos u dhigaysa ama teedka amaba rabitaanka faraha badan ee qofku in uu doonayo inuu cunto fara badan cuno sidii uu markaasi u yarayn lahaa. Saladku waxa uu ka mid yahay khudaarta cagaaran ee yaraysa heerkulka jidhka, islamarkaasina inta badan la cuno marka aynu cunayno qadada iyo wakhtiyada kale. Waxaana lagu qiyaasay inuu saladku hoos u dhigayo 12% xaraaradda jidhka. Tufaaxa nooca cagaaran ayaa isagana la sheegay inuu yahay khudradda hoos u dhigta heerkulka, islamarkaana yaraysa miisaanka badan ee jidhka. Xubinta labaad ee barnaamijkeenan Kororso Aqoontaadana waxaynu ku soo qaadanaynaa 8 dariiqo oo aad jidhka kaga saari karto sunta. Isticmaalka khudradda cagaaran waxaa la ogaaday inay ku jirto maadooyin kuu fududaynaya in aad ka faa'iidaysato fallaadhaha cadceedda jidhkeenna amaba oogada jidhka ka dhigaysa mid fiican oo qurux leh amaba wanaagsan. Sidoo kale khudaarta cagaarani amaba akhtarka ahi waxa ay jidhka ka nadiifiyaan sunta, islamarkaasi waxa uu kordhiyaa awoodda amaba difaaca jidhka. Sidoo kale khudradda macaan sida baradhada ayaa iyadana la sheegay inay jidhka ka saarto sunta, iyaga oo dhinaca kalena yareeya inaad isticmaasho xalwadda iyo waxyaabaha kale ee macaan. Waxaa kale oo khudraddan laga helaa faytamiino fara badan, islamarkaana waxa ay wax u taraan oogada jidhka iyo indhaha. Waxaa kale oo la ogaaday in midhaha sida hadhuurka, qamandiga ee marka aynu ridiqno laga sameeyo laxooxda amaba roodhida inay faa'iido jidhka u leeyihiin, islamarkaana ay soo yareynayaan duxda ku jirta jidhka iyo kolestaroolka, islamarkaana ay jidhka ka saarayaan sunta. Sidoo kale biyaha ayaa la ogaaday inay jidhkeenna u yihiin waxa ugu badan ee uu ka kooban yahay. Saa daraaddeed waxa ay ka mid yihiin faa'iidooyinka biyaha oo la cabo in ay kaalin weyn ka qaataan ilaalinta jidhka iyo weliba in ay sunta ka saaraan jidhka bini'aadamka. Waxayna culimmadu ku taliyeen in maalintii 2 litir oo biyo ah aad cabtid ugu yaraan, adiga oo raacinaya shaah iyo waxyaabo kale oo dareero ah oo aanad u aaba yeelayn, amaba intii aad ka cabbi kartid aad ka qaadatid. Waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Sidoo kale jimicsiga amaba jidhka oo la iska dhididiyo ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddooyinka lagu saari karo sunta jidhka ku jirta, weliba adiga oo jimicsi fara badan sameeyey amaba 30 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo oo jimicsi ah ayaa kugu filan. Isla sonkorta ayaa ah iyaduna isticmaalka sonkorta waxa ay iyana ay tahay arrimo markaasi aan loo baahnayn sonkorta fara badan ee uu qofku markaasi isticmaalayo. Sonkortu waxay ka kooban tahay amaba ka samaysan tahay maadooyin ka saara sunta jidhka, inkastoo aan loo baahnayn inaad si xad dhaafa u isticmaasho. Sidoo kale isticmaalka saliidda, saliid saytuunida amaba saliid seedka waxa ay jidhka ka saartaa sunta, islamarkaana dufanka ayay hoos u dhigtaa. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada waxa aynu ku eegaynaa talooyin 5 qodob ka kooban Oo aad naftaada barayso xilliga aad wax cunayso oo kaa dhigaya inaad si habboon oo caafimaad qabta wax cuntid. Talooyinkan waxaa ugu horeeya inaad isticmaashid quraacda subaxii oo aanad iska dhaafin, waayo jidhku muddo fara badan oo habeen ah ayuu hurday. Saa daraaddeed waxa uu u baahan yahay in uu markaasi waxyaabo nafaqa leh uu cuno oo markaasi jidhka soo celinaya. Talada labaad waxay tahay inaad aad u yarayso isticmaalka cuntada degdega ah oo aanad cuntada si degdega aanad u cunin. Waxaa la ogaaday cuntooyinka degdega ahi in ay ka kooban yihiin maadooyinka jidhka dhibaatada fara badan soo gaadhsiiya, gaar ahaan mustaqbalka soo socda. Hana isku dayin amaba ha odhan waan ku raaxaystaa. Talada saddexaad waxay tahay had iyo jeer isticmaal cuntooyinka dabiiciga ah ee iyagu markaasi inoo baxa. Mar kasta oo aad u baahato cunto, isticmaal kuwa dabiiciga ah, sida kuwa ka soo baxa dalkeenna, sida qamandiga, garowga, galleyda, digirta iyo wixii la mid ah, waayo waxaa laga yaabaa in aad bariiska aanu ahayn wax dabeeciya oo markaasi uu yahay waxyaabo lasoo sameeyey. Talada afraad waxay la xidhiidhaa cun marka aad gaajootid wax cun, waayo cuntada waa shiidaalka jidhkeenna. Talada ugu dambaysa waxay tahay ka fogow inaad caadaysato sharaabka leh gaaska, xataa haddii aanad iska daynaynin aadu yaree. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenan Kororso Aqoontaada waxaynu kusoo gabagabeynaynaa calaamadaha qulubka ee ragga lagu yaqaan amaba ragga uu ku dhaco qulubku. Culimmada waxa ay isku raacayaan oo ay sheegeen in qulubku ku dhaco dumarka ay ka duwan yihiin, in qulubka ku dhaca dumarku uu ka duwan yahay ka ragga ku dhaca, waayo marka loo eegayo ragga ku nool dhinaca dalalka reer galbeedka, waxaa la ogaaday 3 jeer ilaa 4 jibaar ay ka badan yihiin ragga naftooda dila amaba iskhaarajiya marka uu qulubku ku dhaco marka la barbar dhigayo dhinaca dumarka. Dhinaca dowladda Maraykanku waxay sheegaysaa warbixinno in sababaha ugu weyn ee raggu isku dilaan ay ka mid tahay mid la xidhiidha dhinaca bayolojiga iyo saqaafadda. Calaamadda lagu yaqaano qulubka ragga waxaa ka mid ah in ragga intooda badan aanay ka muuqan calaamadaha murugada, iyadoo ay ku adkaato xataa in dadka dabiibaya ay si yar u fahmaan. Waxa qura ee lagu gartaa waa warwarka faraha badan iyo iyada oo jidhka laga dareemayo deganaansha la'aan iyo jidhka oo bilaa raaxa noqda, hurdada oo ku yaraata iyo kalsoonida oo ka lunta. Dhinaca haweenka waxaa lagu gartaa qulubkooda cadho fara badan iyo weliba kacsanaan iyo murugo joogtaa. Ragga ayaa la sheegay in qulubku uu u keeno cudurrada wadnaha. Warbixin ay ka samaysay jaamacadda Harvard ee Maraykanka ku taalla arrintani ayaa waxay sheegtay qulubka ragga oo ay ku tilmaantay in raggu lumiyaan miisaanka faraha badan marka ay werwer iyo qulub uu ku dhaco. Waxaana ay daraasaddu sheegtay in raggu u baydhaan dhinaca mukhaadaraadka marka ay ku dhacaan qulub, sida cabista khamriga iyo mukhaadaraadka kale, taasi oo ay isku qanciyaan in ay is-ilowsiiyaan warwarka iyo qulubka lasoo darsay. Waxaa kale oo lagu yaqaana qulubka madax xanuun, laabta oo olosha iyo iyada oo ay ku adkaato inuu si fiican wax u liqo. Dabadeed isticmaalka mukhaadaraadku waxa uu hoos u dhigayaa waajibaadka qofku uu markaasi looga baahnaa in uu qabto. Guud ahaan barnaamijkii Kororso Aqoontaadana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Mawlid Xuseen iyo farsamadii Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, soo diyaarintii Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa intaasiyo nabadgelyo.